Waca dabka ka rida, ha ka guureen lambaradan ay ku wareegaan, la wareegayaan, ay ku qarafaysanayaan reeraha islaameed. Ha ka fadhiisteene reeraha islaameed ay ku dul wareegayaan, duleedadooda wareegayaan, si ay uga fadhiistaan uga nastaan. Dabka ka rida lambaradaas, hadaminina jamaahiiray shaqa iyo camal ka dhigta. Xamarna waxaa ka shaqaynaya xildhibaanka laga soo doorto Sool, Sanaag iyo Cayn. Wandhe iyagoo maalin miiska garaacaya u hadlaya maanan arag dadkani. Maantaaba noogu horeysa xitaa magacyadoode iyo muuqaalkoodaba. Hadda naftoodiiba ixtiraamkii ka qaadeen de ila reer SSC awalba micne uguma fadhiyin, halkaasay fadhfadhiyeen oo aamusnaayeene. Niyow dabka ka rida baan idinku idhi, qallajiya, saa ugu qallajiya koolasha, habeenkii ku caweeya, kusoo jeeda. Marka xitaa kuwa furimaa jooga waxaan leeyahay usii sheergareeya. Runtii ma aha inay iyagu waxyeeli karayaan maanta reer SSC, laakiin waxaa alla mahadiya inaad maanta noo caddayseen inaydan rajo dambe lahayn. Sharaftiinii iyo mustaqbalkiinii ayaa intaa baaskooladu qaadateen, bush ayaa toogateen. Waaba sidii geelka reeba baaba saaka la iska horraday. Saddexdaa qof ee ka reebka aada moodo ee iska horraday, miyayna isweydiin inaba, warniyahow, midinka ma reer SSC baa laydin dhahaa mise reer Puntland baa tihiin? Ninan baday halkuu aaday waa ula ekoonaydo, anigoo arkaya baan waddada erago maray.
Tala xumaanta waxay kaga dareen socod xumaanta.
Muddo badana waxaa isweydiin jiray oo keliga isma weydiinayna, dad badan ay isweydiin jireen maamulka SSC Khaatumo ama dadka reer SSC Khaatumo xitaa intaanay maamulkan xitaa samaysan. Deegaan walba dad baa xildhibaano uga joogaan federaalka, 4.5 bay ku joogaan, reerkooday ku fadhiyaan. Waxaan intaa aragnaa maamulada kale oo dadka kasoo jeeda iyo xildhibaanada laga soo doortay ay miiska u garaacaan: haddaan waxaa loo samayn deegaankayga, haddaan saal naloo yeelin, haddaan waxaa naloo qaban. Markaasaan waxaan isweydiin jiray, wartalow dadka reer SSC ciddii loo doortay ee federaalka u dhex fadhiday oo miiska garaacaysa weligay maarage, niyow maxaa khaldan? Niyow dadba ma joogo miyaa meesha? Dadka la yiraahdo waa halkaasi kasoo jeedaan hayb ahaan oo federaalka ay dhex fadhfadhiyaan, tolomadadaan la aragba maxaa dadka ka qariyey? Maxay u muuqan waayeen? Maalina miskayoo garaaci maxaad u arka weyday? Show dadan meel laga soo doortayba uma xisaabsano, xisaabtaba uma jirto. Deegaankii dhammaa ee ay u dhasheen abtirsiinadoodiiba waa dad hilmaamsan. Dani unbaa maalin dhow Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey xildhibaanadeeda federaalka jooga: haddaanu nahay Puntland waxaanu ku casuumaynaa Garoowe, soo yaacaa lagu yidhi. Waaba sidii geelka reeba baaba saaka la iska horraday ololololololo Garoowe. Hadda saddexdan qof oo sida geela u yaacaya waa laba wiil iyo gabadha, laba oday iyo islaan haddaan doonaan dhehe. Saddexdaa qof ee kareebka aada moodo ee iska horraday, miyayna isweydiin inaba, warniyahow, midinka ma reer SSC baa laydin dhahaa mise reer Puntland baa tihiin? War ma reer SSC baad u dhaarateen mise reer Puntland baad u dhaarateen? War bal qiil u raadiyey, Ilaah baan idinku dhaarshiyey, qiilka ay ku tageen maanta Garoowe bal u raadiyo oo waxaad tidhaahdaan sababtaa iyo sababtaasaa kalifaysa inay tagaan. Dadka hadday aynu u raadino oo ku baadhno bahasha weynaysada, xitaa waa isku reer haddaynu nidhaahno dadka reer SSC iyo dadka reer Puntland waa isku qabiilo, qabiil baa kaxeeyey. Wareer Jubbalandba soo ma aha isku qabiil ma aha, maxaan ku dhahday, reer Puntland. Maxaa loo waayey maamul kale oo xildhibaanadiisu intay iska horradaan sida kuwa Jubbaland oo iska tegaya Galmudug tegaya ama tegaya Koonfur Galbeed tegaya ama kuwa Koonfur Galbeedoo Hiiraan iska aadaya marka madaxweynayaashaasi ay xildhibaanadooda u yeedhaan? Weli ma dhicin dee, waa markii ugu horreysay. SSC Khaatumaa lagu dhahaay, adiga Puntland baa lagu dhahaa. Daraad markii xildhibaan Cabdi Qowdhan uu soo qorayay qoraalka bartiisa Facebook ee uu lahaa anigu shalay markii SSC Khaatumo ay dooranayeen inay yihiin maamul oo ay isu yimaadeen dhaqankooda iyo waxgaradkoodu 6 February 2023, waa soo dhaweeyey. Arrintaasaan ilaa hadda kula taaganahay, kulana shaqaynayaa, Garowana uma socdo. Waxaan is lahaa horta waa ku hambaliyey runtii, laakiin haddana waxaan is lahaa ma xildhibaan aan taa ogeyn baa maanta jira? Ma xildhibaan aan maanta maamulkiisa inuu matalo barowr ku ahayn baa jira? Ma xildhibaan maanta reer SSC kasoo jeeda oo og deegaankiisa iyo wixii ka dhacay iyo wixii lasoo maray iyo waxa hadda xaaladda lagu sugan yahay iyo maamulkan iminka shaqaynaya arka iyo deegaankii dhulka uu u dhashay dee u dhaartay oo maamul tis qaaday uu ka jiro arka ayaa dabamartaynayo oo reero kale maxaan ku dhahdaa duloodadooda raba inuu ka qaraabto? Ilaa hadda waan yaabanaa moogtahay hadalkaa markaan akhriyay, laakiin waxaan ogaaday runtii inay jiraan Dadka xildhibaanada ah federaalka inoo jooga inay ahaayeen dad meelaha laga jiiday oo aan cidna matelin, oo aan sumcad dhowranayn, oo aan sharaf ilaashanayn. Sidaa waxaan u leeyahay, runtii ma aha inay iyagu waxyeeli karayaan maanta reer SSC. Reer SSC la-aantood bay meel noqdeen oo wax iska dhigan oy wax noqdeen, wayna ahaan doonaan. Laakiin waxaa alla mahadiya inaad maanta noo caddayseen inaydan rajo dambe lahayn baa alla mahadiya, oo aanan mar dambe lagu fikiraynin qofka xildhibaanka u ahaa reer SSC Khaatumo marxaladii ugu adkayd ee ay soo mareen dabamartaynaya oo reero kale duleedadooda raba inuu ka qaraabto, dadkiisii iyo wuxuu ku sugnaa iska inkiray. Runtii adigaa isbaaskooladeeyey, sharaftiinnii iyo mustaqbalkiinnii ayaa intaa baaskooladu qaadateen bush ayaa toogateen. Sababtoo ah maanta reer SSC waxaa alla mahadiyey inay idin ogaadeen the real face aad leedihiin. Horta number two, dee hadduu dani idin dooranayo, idin geyn karayo Xamar iyo haddii kale, waxaa inaga xiga wax la tiriyey waa sanad iyo dhowr bilood. Xamarna waxaa ka shaqaynaya xildhibaanka laga soo doorto Sool, Sanaag iyo Cayn. Xildhibaan meel kale haddii shalay looga dooran jiray looga dooran maayee, bal bishaas ee bilaha iyo sanadkaas duleedada reeruhu hadday idin hayaan, mustaqbalkiina dambe xataa wax la idinku sharfo oo laydinku ixtiraamo oo la yidhaahdo qofkani maalinbuu ama erey noo yidhi ama maalinbuu wax noo taray, iska daaye, wuxuu ixtiraamay oo u ayiday inuu matelo ama u joogo Xamar reer SSC Khaatumo, oo at least xaafado kale kamuusan qaraaban, waxba yaanu u qabanay. Intaa xitaa wallahi ixtiraam baa laydinku hayn lahaa iyo qadarin, oo dadka reer SSC waa idinku qiimeyn lahaayeen berika maalin. Ileen lama huraan waa cawska jiilaal, meesha idin huranna waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Weligaa duleedka reeraha saa u wareegi maysid sidii rimaraada. Marka waxaan keliya rabaa inaan u sheego, marka koowaad waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo dhalinyarada Xuseen Siciid Hayaag, jamaahiirtaas Allaha karaameeya. Warqad bay soo saareen. Warqadaasi waxay yidhaahdeen maadaama wuxuu meesha lagu joogaa tahay 4.5 iyo wixii xilka lahaa dee, waxay dhaheen annaga xildhibaanka halkaas tegay Garoowe waxaanu u caddaynaynaa inuusan wax matalaada ku lahayn deegaanadayada. Warqadii ay soo saareen ayaan shaashadda idiin soo saaraya. Waa dhalinyarada Xuseen Siciid Harti ee Hayaag. Waxaan ka sugayaa dhalinyarada Barkad iyo dhalinyarada Bahar sameeya jamaahiirta, anigoo aan jeclayn kala gur, laakiin haddana saddexdaa xildhibaan ee maanta tegay Garoowe inay jamaahiirtaasina ay doorkooda qaataan kuna daydaan jamaahiirta beesha Hayaag. Sidoo kale qofku hadduu sharafta iska qaado, sharafta waa laga sii qaadaaye. Inaad si fiican sharafta uga sii qaadaanna waan idinka rajaynayaayo. Teleefonadoodii oo maanta waxaan arkaya Facebooka saa loogu soo sharaxay, halkanaan aniguna idiin soo dhigayaa, dabka ka rida. Ilain ayaga ayaa isduleeyay, dullinimadan ay u badheedheen, innagana aynu ciyaar ciyaar sharafta uga sii qaadno. Mulaca baa la yidhi, ciyaalku way ku ciyaaraan, isagana waa u qurgooyo. Waxaan rabnaa marka innagu maadaama ay ina ixtiraami waayeen oo ay dadkoodii qadarin waayeen oo wixii ay meesha u joogeen ay garan waayeen, innaguna inaynu ciyaar ciyaar dhuuntaa u caddaynaan rabnaa. Ma garanaysaa? Reer SSCow, lambaradoodu waa kuwa shaashadan idiin sooray. Qaata, waca, dabka ka rida, ha ka guureen lambaradan ay ku wareegaan, la wareegayaan, ay ku qarafaysanayaan. Reeraha islaameed ha ka fadhiisteene, reeraha islaameed ay ku dul wareegayaan, duleedadooda wareegayaan, si ay uga fadhiistaan oo uga nastaan, dabka ka rida lambaradaas. Ha daminina jamaahiiray, shaqa iyo camal ka dhigta. Waxaan ku iri ku caweeye habeenkii, habeenkii ku caweeye baan idinku iri, dabka ka rida. Waayo iyaga hadday ixtiraam naftooda u hayaan de saa ma sameeyeenba. Hadda naftoodii bay ixtiraamkii ka qaadeen de. Ila reer SSC awalba micne uguma fadhiyin, halkaasay fadhfadhiyeen oo aamusnaayeene. Wandhe iyagoo maalin miiska garaacaya u hadlaya maanan arag dadkani, maantaaba noogu horeysa xitaa magacyadoode iyo muuqaalkoodabe. Niyow dabka ka rida baan idinku iri, qallajiya, saa ugu qallajiya koolasha, habeenkii ku caweeya, kusoo jeeda. Marka xitaa kuwa furimaa jooga waxaan leeyahay usii sheergareeya. Waxaan ku iri habeenkii caweyska Waqti meel kaleba ha ku luminina, lambaradaa dabka ka rida baan idinku yidhi. Sharafta Allah ka qaaday, sharaftayga iska qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.